Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Live. Kusoo dhawaada wararka inkaga hayna Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn idinkugu soo gudbi doona waxaa ugu dooran tabintan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulamo xasaasiya ku yeelanaya magaalada Muqdisho xilli ay jiraan qorshe Villa Soomaaliya u diyaarisay in lagu baajiyo. Haddaba maxaa looga hadli doonaa? Xog ku saabsan ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Ra'iisul Wasaare Roble iyo guddiga doorashooyinka oo ka guuleysta Fahad iyo Farmaajo. Haddaba muxuu noqon doonaa go'aanka maxkamadda ee berri la sugayo kursiga Hob 86? Villa Soomaaliya oo diyaarisay taliyo cusub ee yeelanaysa NISA xilli abaabul xooggan ay bilaabeen mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Roble. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine iyo Russia oo meel xasaasiya marayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku tabi doonaa wararka Somali Live ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa maalinimo Isniina 18-da bisha afaraad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Halkan waxaan alaab idinkugu soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 11aad ayaa maanta fadhi wadajira ku yeelanaya Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xarunta Villa Hargeysa oo si ku meel gaara ugu shaqeeya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta fadhi wadajira ku leh labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida ay shaaciyeen guddoonka labada aqal. Fadhiga ayaa looga hadli doonaa laba qodob oo kale ah: kow, ansixinta wax ka beddelka habraacyada ku meel gaarka ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha. Labo, warbixin ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo kuwa soo socda ee guddiga qabanqaabinaya ee labada gole ee doorashada guddoonka. Wadajir waxaa u shir guddoomi doona kulanka maanta labada guddoomiye ee ku-meel gaarka ee ku mutaystay dhanka da'da, Cabdisalaan Xaaji Aadan Dhabancad ee golaha shacabka iyo Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, guddoomiyaha ku-meel gaarka aqalka sare. Labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maalintii Sabtida ahayd doortay guddiyo ka shaqeynaya qabanqaabinta doorashada guddoonka rasmiga ah si ay u bilaabaan ulana wareegaan howlaha iyo abaabulka doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ay yeelanayso. Xogaha ayna helayna ayaa tilmaamaya oona ka soo xogina xubno ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya in la filayo inay maanta fowdo ay ka dhex dhacdo xarunta baarlamaanka federaalka oo isugu imaanayaan xildhibaano iska soo horjeeda ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo wadajir xarunta Villa Hargeysa ay ku yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka, senatarada aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa lagu ansixin doonaa jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee la qorsheeyay in bishan gudaheeda lasoo gabangabeeyo. Kooxda ra'iisul wasaare Roble ayaa isku dayeysa in la dedejiyo kulamada baarlamaanka si degdeg lagu doorto guddoonka, iyadoo ujeedka ay tahay in Fahad Yaasiin la dhaafiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, sida xogaha ay tibaaxayaan. Dhanka kale, kooxda Fahad iyo Farmaajo ayaa diyaarsaday dadaal ay ka hortagayaan qorshahan si dib loogu dhigo guddoonka doorashadiisa, taasoo waqti dheer siinaysa Fahad Yaasiin. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mucaaradka ayaa xaqiijiyay in abaabulka socday in xildhibaano lagu talagalay inay fowdo ka dhex kiciyaan kulamada maanta lagu ansixinayo xeerka doorashooyinka guddoonka labada aqal. Farmaajo waxaa abaabulayaa xildhibaano berri fowdo ka dhex bilaaba kulanka si doorashada guddoonka baarlamaanka dib ugu dhacdo. Waa qorshe qariska tuurnimo iyo isqarxin siyaasadeed, waana hubaa inuu ku fashilmi doono siduu horey ugu fashilmay kulamo noocan oo kale ah oo isku dayay, ayuu yiri Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah. Kooxda ra'iisul wasaare Roble dhankooda waxay ku doodayeen inuusan beegsan doonin Fahad, balse ay cabsi ka qabaan in Soomaaliya laga jaro dhaqaalaha caalamka, maadaama muddo badan dib u dhacyo xooggan hareeyeen doorashooyinka dalka, taasina aysan suurtagal ahayn in mar kale dib loo dhigo. Bishan lagu dhex jiray Abriil ayaa qorshuu yahay in la doorto guddoonka labada aqal, waxaana yaraa doonta cabsida laga qabay in bartamaha bishan ay soo socotay ee May laga jarto taageerada dhaqaale ee kabka miisaaniyadda Soomaaliya ay sii jirtay deeq-bixiyaasha caalamka. Sidoo kale waxaa yaraa doonta cabsida laga qabay dib u dhac dambe oo ku yimaada jadwalka doorashooyinka dalka oo halis weyn gelin karay nidaamka dib u habeynta deyn cafinta Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jira dadaallo culus oo ay waddo Villa Soomaaliya, kuwaas oo xoogga lagu saarayo dib u dhigista doorashada guddoonka baarlamaanka ilaa inta xal laga gaarayo diidmada natiijada doorashada kursiga Fahad Yaasiin. Fahad ayaa doonaya inuu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, isagoo xoogga isugu geynaya sidii loo fasaxi lahaa kursigaasi.
inta aan la gaarin doorashada guddoonka ee la qabanayo 27-da bishan, sida xogaha ay tilmaamayaan. Xogta ayna ka hela maxkamadda sare ee dalka maalinta Talaadada 19-ka bishan waxay qaadi doontaa dacwadda keeska kursiga Fahad Yaasiin, iyada oo loo badinayo inay soo saarto go'aan ay ku fasaxayso, maadaama guddoomiyaha maamulka aada ugu dhow yahay nidaamka Farmaajo. Hase yeeshee, khubarada sida dhow u darsa siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan go'aanka maxkamadda sare la sii daynayo in aysan dhexdhexaad ahayn, uusanna wax badan soo kordhi doonin qorshihii hore la isku hor istaagay kursiga Fahad ee Hob 86 oo horey ugu soo baxay, taas oo dadka ay tilmaamayaan in mar kale guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaare Roobleba ay diidmo xoogan muujin doonaan. Guddiga loo xil saaray qabanqabada doorashada guddoonka golaha shacabka iyo xafiiska Roobleha ee hoggaanka u haya doorashooyinka ayaa dagaal xumo kala dhexeeya Fahad iyo guud ahaanba garabka Farmaajo oo dadejinaya doorashada guddoonka oo dhacaysa intaysan dhammaan bishan Abriil sida la qorsheeyey. Xubnaha guddiga loo xil saaray qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa shalay guddoomiye u doortay xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay xumaysay rajadii tartanka guddoomiye ku-xigeenka Fahad Yaasiin. Inkastoo doodo badani ay ka taagan tahay kursiga Fahad Yaasiin, islamarkaana horey uu go'aan si lamida guddiga uu ku taageeray doorashooyinka garyaqaanka guud ee dalka sheegana in la laabo dooda iyo sidoo kale dacwadda kursiga, islamarkaana mar kale dib loogu noqdo doorashadiisa sida ay go'aamiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa haddana waxaa weli jira abaabulka xooggan oo Villa Soomaaliya ay wado iyo sidii kursigaasi sharciyad lagu heli lahaa. Fahad waxaa rajadiisa xumeynaysa sida dad badani ay qabaan kala fogaanta isaga iyo ra'iisul wasaare Rooble siyaasadeed ee ka dhex taagan. Kulanka maanta ee xildhibaanada labada gole yeelanayaan ayaa go'aamin doona dhankiisa rajada Fahad Yaasiin ee kursigiisaas, waxaana qorshuhuya inay Villa Soomaaliya abaabulkeeda ku aadan inay halkaasi fowdo ka dhex abuurto dib u dhigga guddoonka cusub doorashadiisa ee labada aqal ee Villa Soomaaliya abaabulkeeda wadda. Waxay garab kaga helaysaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo xildhibaanada si weyn uga amar qaataan. Hirshabeelle waxay horey ula safatay Villa Soomaaliya, sheegtana in la sii daayo kursigaas oo sheegeen inaan lagu haysan waddo sharciya sida hadalku dhigeen. Wixii warar ee kusoo kordha fadhiga baarlamaanada maanta ay yeelanayaan ee labada gole ee si wada jir ah labada guddoomiye ee ku-meel gaarkaana shir guddoomi doonaan. Daawadayaal, wararkeena iyo warbixinada dambe ee halkan idinkugu soo gudbi doono ayaan kusoo wari doonaa. Markaana Villa Soomaaliya ayaa dejisa qorshe taliyo gaara loogu magacaabayo hay'adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya. Yaasiin Cabdulaahi Farey oo hore xilkaasi u haya ayaana la filaya inuu xilkaasi uu baneeyo oo ka dego marka dhaarta xildhibaan uu maro. Waxaan xogaha ayna helna ay sheegayaan in lagu bedeli doono sargaal ka tirsan NISA oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Absame, si dhowna ugu dhow Fahad iyo Farmaajo. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in magacaabista taliyaha NISA toddobaadkan dib loogu dhigay inuusan Yaasiin Farey xilka wareejin sababo la xiriira cabsi laga qaba diidmo iyo khilaaf hor leh oo ka dhex abuurma Villa Soomaaliya ra'iisul wasaare Rooble. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ahmiyad gaara siinaya qofku noqon doona taliyaha NISA inuu yahay qof ay isku hubaan oo la shaqayn kara. Hay'adda NISA waxaa lagu eedeynayaa falal tacadiye ah oo qayb uu ka yahay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd shaqaalaha aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin, waana sababta dhalisay khilaafka kala dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayo. Markaana Ukraine. Dagaalada weerarada ee ka socda gudaha dalka Ukraine ayaa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeeya, kaas oo khasaare weyn gaarsiiyey dhammaanba goobaha muhiimka ee dalkaasi, bulshada rayidka ah iyo ciidamada dalkaasna ay burbur weyn ka soo gaareen. Inkastoo ay iska caawiyeen weerarka Ruushka Ukraine kusoo qaaday, haddana waxaa sii bahayay khasaaraha ka dhalanaya, iyadoo dalalka caalamka ay ku baaqayaan inuu joojiyo tillaabooyinka xadgudubka ku ah Putin uu qaadayo. Putin ayaa isla toddobaadkan ka dhawaajiyay in dalalka garabka u muujiyay Ukraine uu dhankiisa tillaabo ka qaadi doono, wuxuuna sheegay inuu NATO uu ka dhexeeyo cadaawad weyn, waa siduu hadalka u dhigaye. Magaalooyin muhiim oo ka tirsan dalka Ukraine ayay ciidamada Ruushka maalmihii dambe duqeymo weyn ka wadeen. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ayaa saameyn weyn ku yeeshay sida ay Qaramada Midoobay ka dhawaajisay, taas oo sheegtay inay dad badani noloshooda halis u geli doonto. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Somali Live Media. Khiyaaray mid la mid ah intaa kulmi doono, nabadgelyo doono.